Soomaaliyey, ninkan wuxuu saan ula dagaaltamaya mataqaaniin? Ninkan fiiriya, wuxuu saan ula dagaaltamaya waa daweel. Wuu socon laasan yahay, dabeesha gadaal uu riixay, asina wuxuu raba inuu hore u socdo, laakiin dabeeshiyaa ka xoog badanoo dib u celinaysa. Asiga dhan waxay haysaa derbi camal inuu taagan yahay umalaysaa. Waxaana arkaysiin waa dabeelo, dabeelaha ugu xoog badan dunida ka dhaca weeyaan. Inkastoo waddankeena Ilaahay dhinaca ka marsay, waddankan weli weligooda dabeelo noocan oo kale kama dhicin, laakiin dunida kale dabeelo aad u xoog badan ayaa 24 sac ka dhacaan. Hadda meeshan waa Jamaica, waxayna ku bilaabatay maalintii Arbacadii ayay aheeday. Arbacadii Jamaica dabeesha tartiib tartiib ugu soo bilaabatay, saanay aheeday. Markay dabeesha soo bilaabanaysaana lagu yaqaanaa guryaha tartiib tartiib aysan u luxmaa. Dabeesha xooggeeda hal mar ma kuu bilaabanayso, si tartiib tartiib ay kugu bilaabanaysaa. Hal mare waxaa kusoo galay iyadoo ku socoto 120 kilomitr halkii saac jarayso, oo aad aad u awood badan ayay kusoo galaysaa. Hadda dabeeshan waa yartahay awooddeedu, waxaa laga yaabaa inay ka yartahay 30 kilomitr halkii saac, inay ka yartahay laga yaabaa. Still wuxuu ku sheegaysaa inay dabeelo aad u xoog badan ay kugu soo wajahiin. Dabeelahan waxaa lagu yaqaanaa markay soo socdaan ama storm ay dhaha, markay soo socdaan cirka saas uu egyahay roobab. Waatana iyadoo xoog badan ayay ku dhufataa lagu leeyahay, waxayna ku ordaysaa 120,000, 120 kilomitr halkii saac ayay jaraysaa. Speedkeeda waatana kan, hadday ku qabato way ku tuuri, adigna guri banaankii kugu tuuray, way awood badan tahay. Markii spaceka laga fiirinayana waa sidaa. Dabeelaha way kala yihiin, waa in tusi doonaa videoga dhammaadkiisa kugu tusinaya. Dabeelaha magacyay kala leeyihiin, magacyadoon ku kala tusinaya. Waxay aragtiin dabeeshan waxay ka bilaabatay badda lagu magacaabo Caribbean Sea ayay ka bilaabatay. Caribbean Sea waa kartoon, waa kan Caribbean Sea ay ka bilaabatay. Maraykanka dadkiisu ugu digayay badanaa dabeelaha Caribbean Sea ka bilaawdaan magacay leeyihiin, magaceeda waa kaa dabageynaa, videoga dhammaantiisa kugu tusinaya. Waa kan, waxay martay Jamaica, saas u martay, ma jirto Jamaica martay, laakiin waxaa laga cabsanaya inay Maraykanka ay ku dhufan doonto, laakiin Maraykanka meena marin, way dhinac martay Maraykanka, badda dhexdiisa ayay ku istaagtay oo Atlantic Ocean ayay ku dhamaatay. Qaybta oo dhanka ka xigto Maraykanka ayay ku waa aragtay, bartaasay ku dhamaatay. Jamaica soo burburisay, adig guryo badan iyo hanti badan ee dhulku soo dartay lagu leeyahay. Jamaica way soo burburisay, way soo martay, awood badan ayay ku socotaa. Markay bilaabanaysa ilaa waxay ku bilaabatay 50 ay ku bilaabatay oo mitir iska dheh adiga oo 50 mitir ay kasoo bilaabanay maahno, badda dhexdeeda ay kasoo bilaa hal mar wareeg eh, square eh ay kasoo badda badanaa kasoo kacdaa. Baa aragtiin kooda dabeelaha haddaa aragtiin badday kasoo bilaawdaa marka hore. Kana waa waxaa waye wuxuu kuleeyahay Maraykanka dadkiisa ugu digaayo inay dabeelaha ku dhuftaan wadamadooda. Tanna waa tanaa iyadoo hore loo duubay Maraykanka ka dhacday. Saanay wax u galaysaa, hadday kugu imaado guryaha way duuline, waxay cafinays male, baabuurta xataa way la kacay. Hadda tan tii baabuurta la kacays maaba, guryaha waa aragtaas ay u qaaday oo ula kacday. Dabeelaha way kala xoog badan yihiin, adi awoodday ku socdaan, awoodday ku xiran tahay awooddeeda. Hadday ka badan tahay 120 camida, waxaa laga yaabaa inaa 200 oo inay jaray saacaddii kilomitr. Calaa kulli xaal mootooyinka guryaha waa laga yaabaa midda baabuurta qaadi karayso waa 200 lagu qiyaasaa awooddeeda, laakiin tan way ka yar tahay. Waa aragtaa dadka way ka wada ordayaan. Ilaa waxaa lagu qiyaasaa 50, 60 ilaa 70 iska dheh kilomitr ee jaraysa saacaddii ay ku ordaysaa. Calaa kulli xaal waxaan ku tusinayaa dabeelaha magacyadooda, fideogana kugu tusinayaa. So markuu haddaa intaa nala soo gaarto, waxaa kaa rabnaa inaa fideoga meel fog noo gaarsiiso. Waxaa ka hadlaynaa maanta dabeelaha oo kusoo foola dunidan markastana ka dhacaan sanadkan. Hadda waqtigan xilli waxaa la joogaa dabeelaha ay bilaabanayeen dunida. Waxaa laga diiwaangeliyey dabeelaha magacyo u kala bixiyeen, laakiin waa isku wada mid. Hurricane iyo cyclone iyo typhoon saddexdoodaba waa isku mid, waa dabeelaha ugu waaweyn. Waxaa kaloo kusoo xigay tornado iyo monsoon, labadaas waa caadi. Tornado meel kastay ka dhacdaa dunida, inkastoo waddankeena weli kuma arkin dabeelo aad u xoog badan. Hal mar ay ku dhufataa oo malea 2004-ta, tii tsunami iyo tii tsunami ama tsunamiga la dhahayo oo kasoo bilowday maxaa la dhahayo Indonesia iyo Hindiya soo burburisay ilaa waddankeena soo gaartay. Taasi dabeelo aheyd iyo dhulgariir isla socdo, laakiin taas fatahaada aheeday. Fatahaadna way dhalisaa badda markay ka kacdo, fatahaada aad u badan baddan ay banaanka kusoo saaraya dabeelaha la socdo. So adin kala sheegto hadda Maraykanka ka dhacayso waxaa lagu magacaaba hurricane. Hurricane badanaa waxay ka dhacdaa North America ilaa South America, adiga Pacific Ocean ayaa lagu ogyahay, ilaa waxay tagtaa maxaa la Atlantic Ocean, saan ula wareegataa. Waxaa kale kuusoo haray typhoon iyo cyclone. Typhoon iyo cyclone, typhoon badanaa waxay ka dhacdaa, waa maqasheen amale, dabeelaha hadda 2004-ta, 2024-ta akhirkeeda Soomaaliya fatahaado badanaa, dabeelo oo xoog badan, roobab ay wadatay, typhoon ay ahayd. Waxay soo martaa badanaa, waxay ka dhacdaa dhankan maxaa Australia iyo ay ka dhacdaa adig Atlantica ee saan usoo martaa Australia, Indian Ocean ay dhinaca usoo martaa ilaa Soomaaliya ilaa Africa.
Dhankan oo East Africa saan u martaa. Cyclone iyadana way kasii hoosaa Africa. Waxaa lagu qiyaasaa dhankan iyo maxaa la southern hemisphere. Southern hemisphere aniga waxaa ku jirnaa Soomaali, waa southern hemisphere aan ku jirnaa. Northern hemisphere waa naga sareeya adiga dhulbaraha wixii dhinaca ka sareeya. Northern hemisphere waa Soomaaliya, wixii ka hooseeya Soomaaliya inta yaray oo dhulbaraha ka maro inta ka hooseysa ayaa lagu yeeraa southern hemisphere. Ilaa Kenya wixii dhinacaas ka xigo waa southern hemisphere. Aniga northern hemisphere aan ahna, sax? So waa ka sareynaa dhulbaraha inta ka hooseysa loo yaqaanaa southern hemisphere. Ayaa cyclone ayay martaa. Badanaa qaabka u wareegataa way ka gedisan tahay. Haddii kuwaan saan u wareegtaan, iyada saan u wareeganay. Maxaa yeelay meeshay ka bilaabatay waxaa ay southern hemisphere. Hemisphere waa badda qeybaha oo dhulbaraha ka hooseeya aa lagu yeeraa. Baddayna markasta ka bilaabataa, dabeelaha badday ka wada bilaabdaa. So video intaana idinkugu sharaxaya, waana mahadsantii. Dabeelaha xoog badan hadda way dhammaa. Dabeeshan waxay ku egayd Fridayda galabtii miyaa meelahaas ayay istaagtay lagu leeyahay, baddayna ku dhamaatay. Maraykankana oo Florida iyo dhanka Miami iyo meena aa laga cabsanaa, dadka looga digayay, laakiin way dhinac martaa wallahi, badday ku dhamaatay calaa kulli xaal. So dabeelaha waa kuwaas, magacyaduna waa kala barateen kulleyba. Hadda kadib haddaa maqashin dabeelo hurricane soo socoto, waddankeena ma aha, waxay ka dhacdaa North America. Haddaa maqasho typhoon badda kasoo gala ama cyclone, ku tasho inay waddankeena ay soo marayso. Haddii Ilaahay unbaa naga badbaadi karo dabeelaha, waddankeenana dabeela looguma baranin. Ilaahay meel fiican uuna dhigay dhulka aan kaga yeelna dunida. So videoga meel fog gaarsiiye, like adeerka noo tawa, subscribe noo saara YouTube naga fiirsanaysid, Facebook follow, like, TikTokna adeerka noo tawa. Waana mahadsantahay.